Gudaheennaynu ku wada hadlayna, ismaqli weynay. Waxaa inoo ballana public inaynu isku dhegaysanno Habar Jeclo.
Waay.
Markaasaan ka booday meeshii, public baanu soo galay dabadeerto.
Waay.
Dee Habar Jecladiina waan soo beeniyey inay waxba ka jirin markaan arkay iyadoo ismaadaysa oo aan laga qabanayn, niman marba dhaaranaya oo aan la qabanayn diyaa iyo keligay oo in yar baa ila mabda inanta la yidhaahdo, nin la yidhaahdo waxaa la yidhahda Douglas oo abwaana iyo inanta la yidhaha Kubra. Labadaas suun baan arkay.
Allahu akbar.
Saddexdayadaasaanu hayn, inta kale oo dhami balaayo iyo baas bay ahaayeen, balaayo.
Alla maxaa dubad qaaroodaa ku haysta. Alla maxaa hadduu hadal wax tarayo. Alla muxuu hadal wax taray? Alla maxaad wacyigelisay?
Ma jirtee.
Oo saas ku eegay.
Aniga dad badan ba iga faa'iiday, ummadda kale way iga faa'iiday. Reer kaste aanan weligay United Nation isu kaya keenay.
Markaasaan idhahdaa. Dee beri dhexdeeda ahayd oo ay dee qasnayd oo imaka 4tii bilood oo u dambeysay, dee markii uu hanjabay koranku ee intuu Burco ka degay, qaar baa ku odhanaya ina moogaa ka ololaya. Waxyaalaha iga yaabiyo ee aan aadkiisu weydiiyo dubad qaala waxaa ka mid ah ina moogaa, ina Cabdikariimna moogaa berigii dhaweyda iyo heraashtiinba waxay lahaayeen wuxuu ka ololeeyey Muuse. Waxyaalaha iga yaabiyey.
Waa gartay.
Waxa iga yaabiyey Muuse cidiba kamay ololaynba, Muuse isagunbaa iska ololeeyey.
Waa run.
Intuu $20,000 diyaarad Etoobiya leedahay ku kiraystay oo cashuurtii curyaamintii qaranka ah uu Burco ka degay isagoo cod ka doonaya oo doorashadii ay 10 cisho ka harsan ayuu yidhi: "Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waan xidhxidhayaa."
Waa bal hadda eege.
Maxkamad baan saaray.
Aabbaha fariidnimada.
Bal hadda eeg.
Haye.
Caqli oo siduu yidhi in alle intii guurtidii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jeclo ee buurta Gacanlibaax iyo intii magta bixisay iyo intii sharciga ku soo dartay, waa ilaa Saleebangaal.
Waa gartay.
Labadii golo saxeexay.
Haye.
Maxkamad baan saaraya.
Waa gartay.
Bal hadde mayse ninkaasi ma isagaa iska ololeeyey mise cid baa ka ololay?
Waa laga, wallahi isaga iska ololeeyey.
Ee intuu soo noqday toddobaad, markii toddobadii cishaba mar buu u leeyahay ololaha ee ololihiisii ugu dambeysay doorashada 3 cisho ka harsan intuu soo istaagay beerta Xorriyadda, waa maalintii ololihiisa u dambeysay.
Waa gartay.
Uu haddana intii ku celiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, hadduu sii go'ay.
Ee aan anugu waan hortaagnaa, anugu isagaan hortaagnaayo, waan dhegeysanay, saasaan hortaagnaa.
Waaye.
Markaa wax allo wixii rag halka hareeraha iga xiga baan idhi: "Mawyuu talow miyaa lagu soo yar jiraa mise anigaa talow waalan mise maskaxdii wax uga dhimeen?"
Waa gartay.
Marka anigu intii dambe qof miyirku wuxuu kusoo buug baan beri akhriyey ka sheekeynaya categoriga caafimaadka maskaxda.
Waa run.
Marka qofka dhigtootaradu ku fogaata, maaragta, ee durbaanka iyo sacabka laga badiyo, dadka wuxuu ka dhigaa, wuxuu qaataa xayawaan.
Waa gartay.
Waa qayb qodobo ka mida buugga, qodobo maskaxda halkii kolba darajadii gaadhaabu ka warramaya.
Waa gartay.
Qofkaa wuxuu caqligu ku soo degaa uun marka ay runta qabsato ee nambarka waa kanu qabtay. Ayay maskaxdiisu u shaqeeyaan right.
Waa run.
Iskriimka ayuu sidaa u fadhiyey markii ay maalintii doorashada ay codayntu dhacday.
Waa gartay, waa gartay.
Sanduuqii sidaa loo afrogaba inta ka soo baxda wuxuu ka daawanayay mobilkiisa iyo iskriimka.
Waa gartay.
Markuu habeenkii labaad marayo ee uu arkay inuu codkii ku saddex laabmayo ayuu Ciro u yeedhay.
Waa gartay, inaa lillahi wa inaa
Markaasuu ciidankii ku wareejiyey. Uu yidhi: "Qabso horta teknikadan badhiga kaxayso."
Waaye.
Meel buu la galay.
Waa gartay.
Ee asto meel igu xaree shaw dee adugu waxbuu ka saxeexday aan fara badan oonan garanayn. Caqligii baa kusoo degay. Bal hadda u fiirso, laga bilaabo saacadda ah ilaa iyo maalintii uu wareejinayay, marka laga yar reebo kelmaddaa uu lahaa meel maan tegin dee calooshiisa waxaa ku jira ka yar baxsaday ahayd.
Haa, uu ka bax dee. Ninkan anigu waxaan ku jeclay mataqaanaa, waxa allaale wuxuu kuu qabo ma qarin karo.
Afar goor buu hadlay.
Sax.
Afarta goorba runtaa wanaagsan, gaal dil baa la yidhi gerkiisana sii.
Nacam.
Afarta jeerba sidii madaxweynaha caadiya buu hadlay.
Sax.
Mar kuwii qaylinayay ee boodboodayay ee khayryada durbaankii ka tubanayay ayuu ku yidhi doorashadii waa laynaga helo, waynu hambalyaynaynaa, ha la isdejiyo, dowladdana ha lala shaqeeyo ayuu yidhi.
Waa gartay. Waay. Waay.
Waay. Markii kalena wareejintiina si qurux badan buu xilligii la yidhi xilligaasaad wareejinaysaa, maalin baa kasoo horreynaysa oo jimcada ku beegantee soo horreysay, haye uu yidhi si fiican u wareeg.
Waay.
Gaal dil baa la yidhi gartiisa rasmi.
Sax.
Buuggii unbaan dib u eeganiyo buuggii.
Sax.
Maskaxda keeta goriga.
Waay.
Wuxuu miirsaday maalintii la codeeyey, maalintii ku laba saddex ahayd ayuu miirsaday.
Waa gartay.
Caqligu kusoo degay in alla intii ka horreysay wuu waala. Marka waxa weeyaan dad baad yaabaysaa waxyaalihii igu yaabka badnaa ee isoo maray ee kale ee ka mid ahaa.
Waay.
Weli meel aan anigu weligay adduunyada Ilaahay 55 jir baan ahay ismaan lahayn, 56 jir baan ahay sanadkaa maanta ismaan lahayn dowlad nin reer Sheekh Isaxaaqi qabsaday oo reer Hargeysa ah ayaa intay sidaa yeesho hablaha guryaha intay kala soo baxda meelaha kala ku xaraysan.
No, no, no.
Ismaan lahayn shar suuqa dhexdiisa ayaa habla jalaabiib gashan ay dowlad nin reer Sheekh Isxaaq haysta ayaa habla naasaha kaga tuban. Weligay ismaan weligay ismaan odhan oo caqligayga may soo gelin rasaas nool nool baa la odhan doonaa halluuqyada dhexdooda ardayda mudaharaadaysta ee baas ha lagu mariyo oo inta talaagadaha lagu gura meydkooda 120 dhaawacana cusbitaalada la dhigay.
Waa sirigii soo maaha.
Ayuu madaxweyne reer Sheekh Isxaaq intuu soo istaago halkuu ka odhan lahaa masiibaa dhacday maanta dadkaygii ku dhacday. Khudbadiisii u horreysay la wada sugayey midna ma xasuusataa Dubad Qaalow?
Wuxuu yidhi waxaanu u laynay xusbigii bay bixiyeen.
Wuxuu ka bilaabay xisbiga Wadani. Waxaan wada maanaan fahmin inanka yare aan meel uu soo maray aanu jirin Xirsi la yidhaahdo.
Ahey, wakaa.
Guddoomiyeni ee aan meel uu soo maray aanay jirin guddoomiyennimadii iska siiyey guddoomiyenimada ee habeen aanu soo dhibtoon. Hadda waxaa laga sugayaa qaranka dhan ee maanta rogmaday wixii uu kaga hadli lahaa, uu kaga jawaabi lahaa.
Nacam.
Markaasuu inooga warramay xisbi kale oo isaga la siman oo xisbi qaran ah iyo guddoomiyenimadiisa isku wareejiyeen ayuu inooga sheekiyey. Qodobkaasi qodob buu ahaa, waa wixii igu yaabka badnaa ee anigu labada dhagood isqabteen idhi haddaba ma adigaa waalan mise qaranka Somaliland baa waalan ee waxaan dhegeysanaya? Taasi qodob ba ahayd. Ta labaad waxay ahayd nin la odhan jiray Axmed Jaamac Muuse oo dee raggii waxa dalka Soomaaliya.
Axmed Xasan Muuse.
Axmed Xasan Muuse, Allah yarxamu, ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaraddii Hargeysa.
Waay.
Markaasaa jinaasadiisaa loo dhigay oo xabaashiiba afka soo kala haysa, iilkiina wuuna soo eegaya.
Waa gartay.
Markaasun baa la yidhi istaw istaw, sa ilaaladii madaxtooyadu xaggan xagga marka soo saf dheer baa la galay, safaf laab dheer baa la galay.
Waa gartay.
Sidaasunbuu eego, markaasun buu oo waxayna dukanayaan Suldaan Maxamuud Guleed, Maxamuud Guleed qaac, halkaasun buu booday. 25 nin baa ka daba booday oo madaxdiisii hareeraha ka taagnayd oo istiridii caqligii waa kan ilan caqli maaha e la hadlo ergeeya rabba waa kabca 25-kii wuu kusoo diiday.
Balka war.
Xabaasina afkay soo kala haysaa. Fa caqliga garan waaye haddaad Ilaahay iyo ka xishoo weyday xabaashan adigana berritaa lagu keenayaayo calankan lagu soo huwinaya oo aas qaran lagu samaynayaa ummad Ilaahay ka xisho oo xabaashan wax sii dhigo.
Waa gartay.
Ilan jinaasada dembi dhaaf baa laga helaa.
Waa run.
Oo addoonkaa aad weligaa soo hoos taagnayd
Geeridii baad xasuusanaysaa, geeridii baad xasuusanaysaa inaad dhimanayso.
Xasan Axmed Xasan Musaaba ku horyaa loo meyda.
Sax.
Waxaad odhanaysaana waa saddex takbiiroodood, midna nebiga ku salliyayso ajar baad ka helaysaa, midna faatixadaad akhriyaysaa ajar baad ka helaysaa, midna isagaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysaa.
Bal ka war.
Waa ergo. Saddexdaa takbiirood ee ah hal less than one minute halkaa u carar.
Ee yidhi wallaanan haddii Maxamuud ee ka door biday Maxamuud Guuleed ba ay dukinayay ayaa jinaasada ku dukanayay.
Wallaahi billahi waa cajaayib. Maxamuud Guuleed.
Caqliga noocaas baa reer Sheekh Isxaaq ee eeganayay.
Sax.
Oo imanka qaar u sii qamiye digley.
Bal ka war.
Caqliyadda noocaas. Ma wuxuu garan waayey war Ilaahay haddaad ka xishoon weyday oo aad xabaashaa ka xishoon weyday oo aad meydkaa ka xishoon weyday, ummaddan aad codka ka doonaysa 4 bilood baa ka hadhay doorashadii ee ku hareer taagana ku arkaysa ka xisho.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waryaa. Waa Caqliyadda aynu kasoo aynu 7 sano dambe haddana inaga doonaysa cod.
Bal ka war.
Markaanu mararka qaarkood waxaaban isdhaahdaa war malaha dadkiibaaba Ilaahay dadka waxaaban isdhaahdaaba waxaan waa jisaa rabbika, waa jidal rabbi waxa noocan.
Waa run.
Oo dadka xumaaday dadka.
De waa run. Eeg, haddaanayna aynaan xumayn waxaaniba inama qabsadeen. War ma ninki ma raggii ina laayey ee ilaa iyo 91 isku keen diraya baynu meesha saari lahayn?
Bal ka waran.
Haddaynaan dad xun ahayn.
Intaasu ha.
Ma nimankii baynu u yeedhan lahayn oo mujaahid mujaahid weliba ugu yeedhnaa?
Ha, mujaahid ayaynu ugu yeedhnaa, waa nooca.
Maya, maya, ha iga sugin.
Waxa weeyaan berigii, ma garanaysaa, ay dalka qabsanaya gaari Xasan Kayd lahaabay soo ayaa dagaalka ka dhacay.
Waa garta.
Markaasaa ina Kaahin baa gaarigii wata oo soo kaxaystay.
Waa garta.
Ciidankii Koodbuur halkan taagan oo ciidanka Koodbuurna markaa wuxuu ahaa ciidan midayn, ciidan isku yaree dhex jiro Arab iyo Isxaaq iyo Cidagala ahaa.
Waa gartay.
Markaasuu ina Kaahin halkan ugu khudbaday siduu arayaana orda kala qabta wataa Habar Jecliya Habar rasaastii ka bilaabantay haddaba dadku isagu soo dhigay.
Bal ka waran.
Ayuu yidhi ordoo kala qabta oo ciidanku yidhi ordoo kala dhex jaada de waa kuwa Tolkien isgalay ee Burcada isku galay.
Sax.
Markaasuu ku yaroo ciidanka ka midaba adkaysan waayo oday la odhan jiray markana Ingiriiska iyo xaggaa jooga oo jabhadda Koodbuur ahaa.
Sax.
Markaasuu ku yidhi dee Maxamed Kaahinow, intay ka wada aamuseen ay la yar wada yaabeen ciidanku ayuu yidhahdeen Maxamed Kaahinow taliye, markaa waa kii qaybta loo magacaabay, ma garanaysaa?
Hay.
Markaasuu yidhi taliya dee gaadhigan aad wadato ee ku dhinac taagan mid cidagalo baadeylo hadal cad buu hayo oday la odhan jiray ayaa yidhi gaadhigan aad wadato ayay isku dileen hadda hore u geeyo kala qabaadu.
Wallaahi raggeedii.
Markaasuu intuu saa u eegay eegay waa aamusay hadalkii ku dhegay ayuu ku yidhi su-aal baan doonaya inaan adiga ku weydiiyo, istaag adigu, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Intaan ciidanka Koodbuur la midayn, intaan ciidanka Koodbuur la midayn guutadeebaad ka tirsanay?
Haye.
Wuxuu doonayaa inuu cidda raaska uu yahay inuu ogaado.
Bal hadda eeg, waa munaafiqe.
Markaasuu ku yidhi waxaan ka tirsanaa saddexaad.
Haye.
Markaasuu yidhi waanu ku garanay haddaba waxaad wadwadee orod, waanu ku garanay.
Bal hadda eeg qodhaya xerada munaafiq Ilaahay ka go'ay.
ee Akhlaaq ee akhlaaq yeelo bilaa edab baa tihi ku yidhi akhlaaq yeelo.
Ya.
Dee ciidankii unbaa inta wada qosqosleen unbaa la unbaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midh cas baan ku dusin lahaa wallaahi waniga haadii mare.
Ama nin weyn oo
Bartaa no bartaa ununka lagaga jaro laakiinse noocaas.
War waa nin weyn.
Adeer mid nin baa wuxuu yidhi markaynu soo gallay kii sayare Guuleed la yidhaa 400 oo kiilo ahaa.
Aad baan u garanayaa Guuleed, waxaan ku wada qayli jirnay geeraskii.
Maya, imika inanka yare dee baabaay baad aragtay. War maye, 400 oo kiilo